Dal waxaa dhisi kara ninka wax og, ma fahante? Xaashiikh dadkan kale wuxuu ugu duwan yahay nin waddankiisa ka dhex baxa maaha. Dadka kale oo anaga xilka noo qabanayo waa dad dibadahaas ka imaaday, ayagoo dherigsan dalkaa imaaday, ayagoo dherigsan inaan wax ka laabtaan rabaan.
Horta dastuurka waxaa lagama bedelin. Dastuurku marka hore qabyuu ahaa, hadduu qabyo ahaana waa la dhammaystira, qabyana ninkeedaa dhammaystira.
Dhalinyaro ahaan waxaa is leeyahay fursad weyna u baahanna laftirka anaga in meelaha go'aamada lagu gaarayo inaan ka gaarno.
Dastuurka in la ansixiyo oo la meel mariyo aad iyo aad ugu faraxsanaa ka dhalinyaro ahaan, oo waan soo dhaweynaa, oo waxaan ku taamaynay in badan iyo sanado badan. Haddana waxaan leenahay waxaan u ansixiyey madaxweynaha iyo baarlamaanka dhammaan iyo dadaalka bixiyey juhdiga 100 iyo 1000 jeerba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, taariikhdan xusi doonto insha Allah.
Dhalinyaradu marka u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan in ficil ahaan loo bedelo waxaan la ansixiyey?
100% dhalinyarada hal ka mid ay ku taamaysaa waxay tahay in ay arkaan dalkooda oo isheega oo noqda inay codeeyaan, qofkii cod ku codeeyaan noqdana dal la aqoonsan yahay oo khayraadkooda ay lagala tashto, oo qof oo dastuur ku meel gaara laga baxo, dastuur dhammaystiran ay helaan.
Dhalinyaro ahaan waxaa is leeyahay fursad weyna u baahanna laftirka anaga in meelaha go'aamada lagu gaarayo inaan ka gaarno. Caqabadaha ugu weyna waxaa ku hor gudboon oo hadda ka mid ah siyaasadda cusub oo jiilka hadda generationka cusub laftirkooda sidii la rabay inaysan uga qayb qaadan. Marka haddii ay fursad u helaan inay siyaasadda ka qayb qaataan iyo maamul dhisidii, runtii waxaa is leeyahay fursad fiican oo dowladnimadina horumar ku gaari karto, maadaama ogsoonna waddankeyga 70% sida la saadaalay inay dhalinyaro yihiin. Haddana haddii fursaddii sii helaan inta ugu badan, waxaa aaminsanahay in wax bedel weyn uu imaan doono siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliyana horey u dhaqaaqi doonto.
Horta dastuurka waxaa lagama bedelin. Dastuurku marka hore qabyuu ahaa, hadduu qabyo ahaana waa la dhammaystira, qabyana ninkeedaa dhammaystira. Marka waxa weeye haddee nin kasta oo musharax madaxweyne ah oo ama dalka madaxweynena ka noqon rabo, waxyaabaha uu waxa weeye uu dadka ku dhihi jiray oo uu u ballanqaadka ka midkaa waxa waaye inuu dastuurka qabyada dhammaystirayo. Haddee waxaa Ilaahay u qoray u calfay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystiro. Hadduu dhammaystirana dee waa arrin la wada sugayey, waa arrin aad loogu farxo, waa arrin aan soo dhoweynayno. Haddee waxaa waaye horumar baa loo dhaqaaqay iyo waxaa weeye dowladnimo.
Dal waxaa dhisi kara ninka wax og, ma fahante? Xaashiikh dadkan kale wuxuu ugu duwan yahay nin waddankiisa ka dhex baxa maaha. Dadka kale oo anaga xilka noo qabanayo waa dad dibadahaas ka imaaday, ayagoo dherigsan dalkaa imaaday, ayagoo dherigsan inaan wax ka laabtaan rabaan. Ani marka waxaan leeyahay horta mudane Xaashiikh 100% waa kaaga mahad celinaa. Waxaana ku leeyahay anigii dareenkay dibcigay gaarka waxaan ugu duceeyaa Soomaali oo loo dabaaldego, dadweynuhu ilaalshaan diinka iyo qur'aankuba khayr ku daadeeya. Taas waxaa u leeyahay waxay tahay dastuurkii oo maanta qabyadii oo sii dhammaystiranta. Inta kaloo maanta mucaarad kugu ahna waxaa ogahay, iyo inta kaloo kaa soo horjeeda waxaa ogahay in caloosha in loo buuxiyo rabto. Anaga calool buuxis waa ka tagnay. Dalkan iyo dadkan waxaa u baahannahay caddaanka inay shaqaalo ka noqdaan, anagana aan ka noqonay dadka loo shaqaynayo.
Dalkan siduu ahaayna waa ka warhaynaa, siduu hadda yahayna waa ujeednaa. Marka hadda waxaa iskale u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala kusukoo dadkii ka soo shaqeeyeen ama hadda iskale. Marka aniga waxaas leeyahay 100% maasha Allah, tallaabo cusub iyo waay cusub oo noo baryeertaa noo tahay, saasaa aaminsanahay arag. Dabcan waa macquul, sababtoo ah waxaan haddaysa faa'iide aysan ku jirin madaxda iskuma mashquuli laheen, yani horumar, yani dadkii aniga waqtina lama geliyeen. Dadkii aniga maanta na matalo oo xildhibaanada ah golaha shacabka agana khayr Allaha siiye, waqtigooda qaaliga kuma huri laheen. Marka waxaa juhdiyaa lagu baxshay, waqtigaa lagu baxshay, dhaqaalaha lagu baxshay, fikir badanaa lagu baxshay. Marka haddayse wax soo saar laheen juhdi lama gelin laheen. Saasaa aaminsanahay ani ahaanteeda.
Waan u mahad celinaynaa horta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xildhibaanada labada aqal ee runtii mas'uuliyad aad u weyn mas'uuliyadday u dhaarteen ay sameeyeen. Runtii fursado badan aan u jeedaa, fursadahaas oo ka mid ah in ay dhallinyaradu fursado badan ay helaan. Mar hore xildhibaan markuu kursi soo qaato wuxuu ku darsan jiray wasiirnimadii uu kusii darsan jiray, laba mushaar uu meesha ka qaadan jiray. Fursadihii dhallinyaradii ay lahaayeen ee haysteen meeshu way ka maqnaa. Hadda fursado in maxaan dareemaynaa in aan haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xukuumaddan uu madaxweynuhu horkacaayo ay noo hiiliyeen, fursado badanna aan ujeedaa meeshaas. Sidaad labada socotaan, hadda gobolka Banaadir waxaa ka dhacay doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah oo aan ka mid ahay dadka ka soo baxay degmadooda jir.
Runtii fursad saas camal aa jiro, ma loo fiirinayno qofka cidda uu yahay, looma fiirinaynin. Fursad furan oo ahaa 4.5 meeshaa lagu soo jebiyeba. Haddana waxaa rajaynayaa in sidaas le lagu dabaqi doono oo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed u tartami doonaan. Qof walba qofka hadduu rabo xilkaas inuu u tartamo, furnaan doonto inuu u tartamo, saasaa rajaynaya.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhammaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.